Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka dalka Maraykanka Ambassador Richard Riley. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxtooyada ku qaabilay safiirka Maraykanka Ambassador Richard. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, waxa ay ka wada hadleen arrimo door ah salka ku haya xidhiidhka wanaagsan ee labada dal ka dhexeeya, nabadgelyada guud ee madaqada Geeska Afrika, arrimaha doorashooyinka, heshiiska is-afgaradda ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya. Qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu horeyn xog waran guud ka siiyey safiirka arrimaha doorashooyinka Somaliland ka qabsoomi doona dabayaaqada sanadkan, waxaanu madaxweynuhu xusay inay juhdi badan gelinayaan doorashada culays kasta oo ay ku tahay Somaliland, kuna qabanayaan wakhtigeeda iyagoo aanay cidna gacan ku siininin, taana ay isla ogol yihiin reer Somaliland iyo sidoo kale axsaabta in dalka doorasho ka dhacdo, xukuumadduna ay dhammaystirtay wax kasta oo suuragal ka dhigaya in dalku u dareero doorashooyin. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu yidhi: Madaxweynuhu waxa uu safiirka faahfaahin ka siiyey nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika, waxaanu isdul taagay heshiiska is-afgaradda dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya, isagoo xusay in labada dal wixii ay ku heshiiyeen ay iyaga u gaar tahay, islamarkaana wax dhibaato ah aanay dalalka jaarka iyo sidoo kale caalamkaba u lahayn, balse ay soo kordhin doonto iskaashi dhaqaale, mid amni iyo sidoo kale isocodka ganacsiga, taasina ay xoojin doonto ayaa lagu yidhi qoraalka dadaaladii hore loogu jiray horumarka gobolka. Madaxweynuhu waxa uu iftiimiyey in Somaliland ay leedahay waayo aragnimo buuxda, wixii khilaafaadka ah ee dhexdeeda ahna ay ku dhammaystirto gudaheeda xal nabadgelyo. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: Doodda Muqdisho ee ah marka uu hirgalo heshiiska isfahan ee Somaliland iyo Itoobiya waa xogaysanaya Al-Shabaab, kaasi xaqiiqo ma aha ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaanu ka leenahay marka uu hirgalo waxaa xoogaysanaya iskaashiga amni. Somaliland cid kasta iskaashi iyo nabadgelya ayay diyaar ula tahay, waxaanay u halgamaysaa qarannimada uu u ogol yahay Axdiga Afrika ee qeexaya inay dowladaha Afrika ee xornimada ka qaatay isticmaarkii ay ku ekaanayaan xuduudahoodii isticmaarka. Safiirka Maraykankuna waxa uu caddeeyey inay dowladdiisu diyaar u tahay wadashaqaynta ka dhexaysa Somaliland iyo Maraykanka, horumarka iyo sidoo kale dimuquraadiyadda ay Somaliland ku tallaabsanayso soo dhoweynayaan. Madaxweynaha waxaa kulankan ku wehelinayey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Ciise Kayd. Dhinaca safiirka waxaa isagana ku wehelinayay mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen Bakar iyo sidoo kale Martin. Waxaa ku seexnaa war-saxaafadeedkaasi agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Somaliland Naasir Yuusuf Daahir.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.